Kana qabsoomay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024, oo tii 33aad ee qaranku yeesho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay ka kooban tahay miisaaniyaddu iyo inta ay tahay.
Mudane madaxweyne, anigoo ka wakiila wasaaradda horumarinta maaliyadda oo gudanaya waajibka inaanu golaha keenno miisaaniyad sanadeedka, waxaan maanta oo Arbaco ah, bishuna tahay Disembar 27-ka, halkan idinku soo gudbinayaa miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka, waa miisaaniyaddii 33aad ee qaranka. Mudane madaxweyne, miisaaniyadda dowladdu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo noqonaysa 2 trilyan 532 bilyan, oo ah 73% miisaaniyaddeena guud. Miisaaniyadda dowladaha hoose oo dhan 550 bilyan, boqoleyna ka noqonaysa 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan waa 250 bilyan, waana 7%. Mashaariicda Baanka Dunida uu maalgeliyo oo dhan 116 bilyan, 3%. Wadar ahaanna waxa weeye miisaaniyaddeena sanadka soo socda 2024-ku 3 trilyan iyo 448 bilyan weeye. Miisaaniyaddeena wuxuu hogaaminaya siyaasado iyo himilooyin kuwan soo socda ay ka mid yihiin: 1, dibudhiska difaaca qaranka; 2, ku talagalka doorashooyinka; 3, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka; 4, xakamaynta sicir bararka; 5, kor u qaadidda adeega garsoorka; 6, dhiirigelinta wax soo saarka. Mudane madaxweyne, waxaanu golaha ka codsanaynaa inay sidaa ku ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2024-ka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa si guud uga warbixiyey xaaladda dhaqaale ee caalamka iyo sida ay wadamadu isku saameeyaan. Madaxweynaha ayaa cod gacantaaga geliyay xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland si ay u ansixiyaan miisaaniyadda qaranka.
Khudbadda uu Sacad jeediyey iyo inagoo hore u sii ogeyn duruufaha dhaqaalaha saameeya adduunka ka socda iyo gobolkaba, waxayna waynu sii libilaabi. Marka waxayna tahay aynoo codayno dalabkaa uu soo jeediyey wasiirka maaliyaddu. Inta ogol sidaa uu codsaday inaynu dhammaan u ogolaan ku ogolaano, gacanta ha taagto.
Xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ee shirkaasi ka qayb galay ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2024. Oo daraska miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadkan ayaa lagu saleeyey difaaca iyo doorashooyinka dalka, waxaana la filayaa in golaha wakiilada ee Somaliland loo gudbiyo miisaaniyadda si ay waajibaadkooda qaran ee dastuuriga ay uga gutaan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.